Okay, haddeertaan waxaan rabaa inaan idin tuso, insha Allah, idila share gareeyo mishinkaaneyto iyo qaabka uu u shaqeeyo. Waa aragnay, soo ma? Yacni sida loo furfuraayo iyo sida loo habeynaayo oo nadaafadiisana. Hadda baastaan ku sameeyey. Hadda waxaan sameynayaa waa furfuraa asaga dhan waan furayaa. Waa kana, sidaan usoo bixiyey. Maxaa sameynaysaa? Waa soo qaadaysaa, intaa imaanaya, biyo qaboob waan qaadanaya, biyo qaboob baan ku dhaqaayaa meeshaan. Ayada burka badanka maba soo gaarayaba, burka badanka ma soo gaaraayo. Waa tirtiri doonaa. Okay, waxaan soo bixinayaa afka. Afkaasaan soo bixiyo, waa afka cajiinka iyo wuxuu ku jireen, soo ma jeedid? Wixii aad ku xiraysaa, waxaynaysaa. Wuxuu wataa bahalkaasuu wataa, balbalaarta keeda miduu wataa, ta kalena miday wadataa. Bahalkanaan ku xirayaa. Markaan ku xiro, wuxuu kasoo daadinayaa hal mar, hal mar wuxuu kasoo bixinayaa cajiinkii meesha ku haray iyo indho indhihii. Hal mar saas dadka nadiif uga dhigayaa, soo ma jeedaan? Cayalo kiisi waaye kani, waa ku dhex xiraysaa. Waa kana biyaha tubada. Biyaha isku daadinaa. Waa kana. Kan muxuu taray marka? Kan muxuu taray? Wuxuu taray indha indhihii noo nadiifiyey. Markuu qabsaday wixii dhan wuu soo tuuray. Markee asagana waa qalajinaynaa, xaggaan dhiganaynaa. Okay, maxaa noo soo haray? Mishinka iyo meeshiisaan way soo baxaysaa ayadana. Waatan, ayada dhan way soo baxday. Gacantaas ku dhagaysaa, mururuquu leeyahay asaga dhanba, wax ku dhagayaaba ma jiraanba. Haddii markaa istaa gacanta kaagama fuqaayo, bahal yar leesaan dheh buraa, yacni buraashkan amba saabuun lahaata ama lahaanin. Okay, kaasna waa jeeday fariid. Intaa usoo noqonaynaa. Hadda waxaan soo baxsanaynaa horta furkii aan soo bixino, laakiin furka waxaaba ka horeeyaba mishinkii wax qasaayay. Isaga hadda nadiifinaynaa marka. Isaguna wax uu doono ma leh, waxba inuu ku dhagaama looguma talagelinba. Farahaaga inta ma aysid inaad ku samaysid, amba xataa buraashkaa ku samayn kartaa, sida markaas aad jeceshahay. Badanka meeshaasay wax ka galaan. Meeshaas waxaa ku filan hal ciji ama istakiin adoo qaata, oo istakiinkaasaan qaadanaya, waa ku nadiifinayaa. Laakiin ujeedada soo dhalo u noqday, ma u baahno wax kale. Biyaha qaboob waayaa, biyo kulul ma aha. Kanna waa ujeedaa, ha gudaaya caashaqu. Waa wada qalajinaynaa hadhowta. Marka haddana intaan usoo noqonaynaa. Hadda waxaan soo qaadanayaa furkii daboolka kore dusha. Wax uu leeyahay asagu malahan aan ahayn ukuntii aan ku samaynay. Marka isagana halkaasaan iska dhigaynaa. Waxaan kusoo noqonaynaa haantii dhan oo raashinka samaysay. Waatana iyadana si caadi aan u dhaqaynaa. Isagana waa kana. Waxaan ku daaya caashiq. Maxaa kuu soo haray marka? Mishinkaana kuu soo haray. Marka mishinkan waa kana, maradaan u nadiifinaya. Okay.
Wada nadiifka ah waa soo qabanaya, waa kana dhexdiisa. Saana u nadiifiyey marka. Sidaasuu asagana nadiif ku noqday. Alora asaga marka asagaan rabaa inaa idiin macneeyo, marka isaga inaa idiin macneeyaan rabaa. Hadda asaga intaan ka kooban yahay marka waxyaabaha uu wato, alaabtiisa dhan intay galayaan waa tii spaghettiga iyo tii lagu nadiifinayay, lasaanyadii tuu wuxuu wataa, maxay hatoo kale. Adi intii qalab oo ku gadatid extra jira, laakiin afar camalay kugu siinayaan. Waxaa dhan intaa ku aruurinaysaa. Marka hadda soo tirtiro alaabtii aan isticmaala dhan meeshaasaa gelinaysaa, meeshaasay leeyihiin dhag mahano. Hadda markaan soo qalajiyo oon rakibaayana waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaas haddana saan u rakibaayo aan hal mar idin tusaa insha Allah. Hadda waa soo dhaqay kulli alaabtii, waana soo wada qalajiyey, meeshaanaan soo dhigtay. Hadda marka waxaan idin tusayaa one by one sida loogu celinayo meeshiisii. Taligaanaan ka bilaabeynaa, wuxuu gelayaa xaafadiisii uu ka yimid. Waxaan ku xijinaynaa obis birtii cajiinka qasaysay, halkaas markaas dhinaca ay u taalaa la gelinay, dhag saasaa u gelinaysaa. Waxaan soo qaadanayaa mishinkii lagu daboolayay, intaa gelinaysaa. Markaasaa dhag si toos ugu hagaagay. Waxaan sameynayaa nagastiga waxa aan isticmaali doono aan gelinaa insha Allah. Nooca nagastiga aan isticmaali doono markaasaa ogaan doontiin biidni Illaahi albaari. Waxaan soo qaadaa birteennii, waa gelinayaa, musaabiray wadataa, mid walbaa dhan uu xirmayaa. Dhag daboolkiiyaan soo qaadayaa. Daboolka isaga waraysi ma lahan, meeshaasuu gelayaa, ha ku daaya caanshaqu. Waa kaasaa mishinkeenii oo maasha Allah ah, complete ah, sidii loo isticmaalayay iyo qaabkiisii intaba aan idiin sheegay.